Garxajisku soo dhaqaaqayaan, laakiin qof moodaya inay meeshaas dhibaato weyn ka jirto oo dee Muuse Ismaaciil ku filnayn ma jirto, ma garateen?
Inaadan ciidan beeleedka jooga.
Muhiimadda waxa De muhiimadda waxaa weeyaan hadda gurmud loo baahan yahay waa inaad dadkii la waco.
Waaye Munjow Munjow Munjow, maanta guulo badan baa ciidamada madaniga iyo ciidamada qarankuba ka gaadhay runtii goobaha.
Gaari
Jab weyn baa la gaadhsiiyey maanta, jab weyn oo runtii Ceerigaabo dambe oo la sheeganaya inaanay jirin baan aaminsanahay anugu shakhsiyan.
Sax. Sax. Dabcan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah inaan la diyaar garoobo.
Wixii kale wixii kale ciidamada qaranka runtii way diyaargarisay gubaabada in ciidan kale la kordhiyo, awoodo kale la sameeyo waa loo baahan yahay, laakiin taa mawduuceenu ma ahayn.
Mogta Waa qasab.
Waa safiirku Safiirku
Waa qasab.
Mawduuca taa aynu ka hadlayna taa ma ahayn aar.
91kii Inaa 91kii Ceerigaaba halkay raacday unbay raacaysaa.
Ni waxaan soo jeedin lahaa anigu in badan
Ah, Ani runtii maanta waan arkay, dad badan baa maqlay, ninkii kala fuuta baan maqlay, laga yaabo inuu dee maqan yahay isagana. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan moogta imka ma rabo inaan xoogeer hadalka hadal ku dhameeyo, laakiin waxaa weeyaan hadda gurmad loo baahan yaho dee ku saabsan difaac, inaan wixii la qabsada la difaaco, maadaama iyaga meel walba ay kasoo habarwacanayaan, meel ay kasoo habarwacanin ma jirto, ma garateen? Annaka markaas maxaa noo diiday inuu Garxaajiska ciidagalxaga kasoo baxo?
Waaye waaye Munjow Waa run weeye, dhammaan in frontiyada la tago awaad la siiyo laa yarow ikaad inaan hadalka idiin qaybiya fadlan.
Iyo arrinta anigu baraarujinteeda aan usoo galay meeshan waxa weeye keliya inay
Waxaan soo dhaweynayaa Dahable. Dahable, xaaladda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag maxaad naga ka war haysaa?
War horta safiirko, inaad raad baan kuu salaamayaa, adiga raggaa kale meesha saaranba waa salaamaya dhammaantoodba. Horta niyow dee magaalada Ceerigaabo kole waxaan malaynayaa maanta dee dadku aad bay intooda badan aanay dee hawshaa ugu baraarugsanayn, oo waxaan arkayay dee miidiyaha waxyaabaha ka socday oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo waxaasaa ilaa iyo xalay toole ilaa maanta meelahan ka socday oo laisku haystay. Laakiinse dadka deegaanka ku nool new afartii habeenimo xalay toole xabadii bilaabantay, maxaa ku dhahda, galabta way yara joogsatay, waana laysku soo hub uruursanayaa. New nimankaasi, nimankii dhalinyarada ahaa ee magaalada soo galay shalay toole markii dabka la saaray, qaybin noqotay wax guryuhu ku dumeen, qaybina noqotay wax laga qabtay. Intii hadhay baa habeenkiibaa gobolkiibaa dhacay, kadibna subaxii baa lagu ballamay in maxaa ku dhaha inta kale dabka la saaro. Subaxii afartii subaxnimo bay xabadaasi bilaabantay. Nimadaas niyow maxaa ku dhahdaa iyaga si fiican baa looga farxashay. Marka gurmad bay gurmad usoo socday oo nimankan huwanta ahaa baa waxay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland guutooyin halkaa joogay, waxay iskaga hor yimaadeen meel la yidhaahdo Masagan. Halkaa markay iskaga hor yimaadeen, maxaan ku dhahdaayey, dagaalku cuslaaday. Runtii ciidankooduna wuu yare awood badnaa. Layskuma qariyo ilma adeerayaal, runtuna waa maxaan ku dhahdaa way qalaadhahay no ciidamada Somalilandta aynu inta badan ciidan Somaliland aynu sheegno, ciidamada Somaliland ilma adeerayaal wax ciidan oo laysku halayn karaa ma jiraan. Marka markii dagaalkii xoogaa yar cuslaaday, xaaladii yar adkaatay, waxaa si toos ah maxaan ku dhahdaa goobihii dagaalka usoo galay ciidamadii madaniga ahaa. Ciidamadiibaa maxaan ku dhahdaayey awooddii la wareegay iyagaa. Markaa nimankaas maxaan ku dhahdaayey si fiican uga cibaadeystay. Gawaari waa laga qabsaday, maxaabiis badan waa laga qabtay. Meydka inta nin ciidanka ku jiray oo aan la hadlayey aan weydiiyey, mise adigu meydka aragtay? Wuxuu yiri anigu indhahayga waxaan ku arkay 13 ninoo meyd ahoo meel yaala. Runtii dagaalkaas dagaal aad u adag buu ahaa maanta, dee aan la yaraysan karinin. Nimankaas waxaa laga qabtay macnaha qoryaha gawaarida ay saaran yihiin, laba gaari oo qorya saaran yihiin iyo laba gaari oo kale oo caadiya. Halkaas xaaladdu maraysaa. Runtii dee iyagu gurmad bay dirsadeen, gurmadku wuu usoo socdaa. New laakiinse waxaan u sheegayaa ciidamada SSB, horta aad baan ugu mahadnaqayaa nimankaas landheeraha beelweynta Sacdi oona sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa. New dagaalkaas horta nimankayaga bariga jooga waa ku filanahay, laakiinse waxaan anigu halka ka dirayaa fariin baan ka dirayaa. Fariintaan ka dirayaa waxay tahay, wanimo yahow, gobolka Togdheer degmaa ka maqan, degmadaas ka maqan ee Buuhoodle waa muhiim ciidamada SSB ee deegaankaa joogaa inay degmada caawa gacanta soo geliyaan, waayo gobolku ma fiicna inuu kala dhantaalaado. Waxaan kaloo u sheegayaa ciidamadan maxaa ku dhahdaayey ilaa iyo jiida Boqordarkayn jooga, Iyaga laftarkoodu waxaa loo baahan yahay inay deegaanada ku ruqaansadaan, dhul ballaadhsigaas waa loo baahan yahay. Annaguna dhanka iyaga hawsha iyadu si fiican bay u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Wax loo baqayaa ma jirto. Dee niw dadka iyo dalkaba anigu waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo isgarabsasho fiican oo muhiima in la sameeyo, abaabulka la wado. Nimankii beenta iyo propagandadii ay media ka wadeen dee weli way wadaan, oo nimankani dee beenta way dhaqdaan, oo macnaha sida beenta beerahay uga baxdaa, sida dhirtay beeraha uga baxdaa. Waxaan arkaya qaar ha war telefoon bay soo yaro galeen. Waxaan arkaya qaar soo duubaya Cerigaabaanu joognaa, iyagoo maxaa ku dhahdaayay firxadkoodii fiqiga ku ururay. Waxaa loo baahan yahay niyahow dee maanta mediahan laftarkiisa waa loo baahan yahay, waa awood iyada laftarkeedu meesha ku jirta. Marka arrimahaas iyaga laftarkooga in aad looga shaqeeya loo baahan yahay. Dee niyow xaaladuna halkaas ay caawa joogtaa, wixii beri ay noqon doontana Ilaah baa garan, laakiinse beritooda dagaal culus baa dhaci doona, waana laysku soo hub urursanayaa. Dee iyaguna maanta caawa gurmadkoodii aad buu u socday. Marka dee xaaladdu halkaasay maraysa gobolka. Inta guudaan kaa siinaya safiirkow, si wanaagsan. Ma rabo inaan wax badan uga faalloodo, laakiin sida guud baan kugu tilmaamaya, ma garat?
Aada weyn, aada weyn. Wixii dhaqdhaqaaqyada ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobahay ku sugan yihiin, goobaha ay runtii fooda kusii hayaanba in laga waramo goolaha waa ka mamnuuc. Sida guud ahaan in looga sheekeeyo dhacdooyinkii maanta dhacay iyo wararka xaqiiqooyinka ku salaysan. Waxaa ka mid ah barobagandada ee had iyo jeer fidiyaan iyagoo leh airportka magaalada Ceerigaabo aanu joognaa oo dhalinyarta kaga dhaadhicinaya. Airportka magaalada Ceerigaabo waa kaa halkaasaad ka arkaysaa. Waxaa gacanta ku haya hay-adda duulista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta Waxaan kuu sheegaya safiirku, kelmad baan kugu darayaa. Ninkii la odhan jiray Jidhig, maxaa ku dhahdaa, ayay meelaha intuu clip yar iskaga soo duubo odhan jiray, maxaa ku dhahdaa, ayay magaalada Ceerigaabaan maayar ka ahay iyo beenaha noocaas ka sheekey jiray. Sida ciidamada goobta ka dagaalamaya ay maxaa ku dhahdaa ay warkay soo siiyeen inay ninkaasi uu maanta inaga hooseeyo, Allah u naxariisto. Inagu dad islaam aynu naho, habaar caay mayno, aflagaadayn mayno, laakiinse ninka Allah u naxariisto. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa magaalada Cerigaabo new in badan haddii xididnimo iyo abtinimo lagu deganaa, in badan haddii dowladnimo iyo maamul lagu deganaa, Cerigaabo iminka magaalada Cerigaabo nimankaa Daarood ama Harti waxay doonaanba ha ahaadaan, magacay doonaanba hala yeeshaan. Cerigaabo maanta waxaa kaga jooga oo kaga hadhay new meydad baa ka dhex jooga magaalada Cerigaabo. Laba qayb baa joogta oo Daarooda. Qayb waa qayb meyd ah oo guryuhu ku dumeen oo dhagxaanta hoostooda ku jirta. Qaybta labaad waa qayb maxaabiista oo jeelka ku jirta ku yaala shacabka magaalada Cerigaabo. Waxa weeyaan from now Cerigaabo qofka soo gelaya ee aan duriyadda daahirka ahayn wuxuu kusoo geli doonaa Cerigaabo, fiisuu kusoo geli doonaa. Waxa dowlad la yidhaahdo, wax la yidhaahdo maamul baa dad la gaarsiinayaa, wax la yidhaahdo maxaa ku dhahay nabad baa la yeelanaya. Adeer, waxaas meesha kama shaqaynayaan. Adeer, meeshan waa la isku awood sheeganayaa, madaxaa la iskaga istaagayaa, maxaa ku dhahdaayey, waa la isxoogayaa, dhulkaa la kala qaadayaa. Nin kastaba tamartiisa iyo awooddiisu meeshay dhigto isagay u taalaa. Niyow, annagu waxaanu sheegaynaa niyow, annaga deegaankayagii iyo dhulkayagii maanta waanu joognaa, waana nabadgelyo, annaga awooddiisa gacanta ku hayna. Laakiinse berri toole haddii ay xabadaasi bilaabanto, annagu halkii awooddeeduna gaadhsiiso unbaanu ku istaagayna, hadday noqoto Laascaanood iyo hadday noqoto meel ka shishaysa iyo hadday noqoto Xudun, annaga meesha awooddeeduna gaadhsiiso baanu ku istaagaynaa. Ciidamada SSB ee maxaa ku dhahdaye gobolka Togdheer jooga ilaa iyo Qorlugud aagaa jooga, iyaga mar labaad waxaan farayaa inuu magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle muhiim bay u tahay gobolka Togdheer, deegaankaasi muhiim buu u yahay, iyaguna howlahooda qabsadaan. Maadareyaal, aad baan idin salaamaya.
Haa, weliba ku darso oo reer Buuhoodle fiqifiliyuu tuban yahay. Raggii aynu naqaanay ee huwantii Buuhoodle kulli kamarada iska soo duubeen iyagoo board weyn oo baabuur soo raacay oo fiqifiliyo tuban. Reer Qorlugud waxaan leeyahay, war wallaahi halkaas maanta waa bannaanta, haba gaadhina magaalada Meygaagle iyo soo marmara, meelaha soo marmara, iyagaa soo yaacaya.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhahdo Saag. Saag soo dhaweynaa.
Saag hadli waaye, anaa idinka daba geenaya. Kiiraa game ku dhegsanaa, taleefankii uu qaban waayey, gabadh baa markii dambe qabatay. Ma garana ninkaas sheekeynaysa iyo waxaasay tiri, ma garanaysa. Kiiraa in gacan lagu hayaan malaynay. Kiiraa gulyadeera hadir ka sheekeynaya, leefkiisa soo maray, ma garata. Kan iyo caawa dhanna waa la baafin, gacan buuxdaa lagu hayaa, ma garata.
Sida caadiga ah.
Aada weyn.
Howlgalkii magaalada wuu socdaa, RRUD shaqadeedii way wadataa ilaa iyo haddada, ma garat?
Nigow, magaalada gudaheeda wax howloo ka socdaa iminka ma jirto. Magaaladaasi waa safe, magaaladaasi waa magaalada amniya, nabadgelyadeedu sugan tahay. Magaalada ma aha howlahaasi kama socdaan ee waxay ka socdaan maanta howluhu waxay ka socdaan waxa weeyaan deegaanada Fiqiga ilaa iyo Xudun ilaa iyo deegaanadaas baa macnaha fidmo walayaashu ay ku dhuumanayaan oo ay shaqaaqada kasoo abaabulayaan. Sida tooska ana beritoole hadday qoraxdu soo baxdo waxaan rajaynaynaa deegaanada shaqaaqada laga soo ciidamadu la wareegaan.
Wareedhe. Daablow, war su-aal baan weydiinay. Culimmadii odhan jirtay nabad, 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 nabad ee markaynu inagu diyaar garoobayna in weerarka sinaado yar qaada, maxaa helay talow? Miyay la shaqeeyaan inaad culimada?
Mawlana culimana meeshan kama shaqeyso, jinni kalena kama shaqeeyo. No, dadkaba waxa hodayba dowladnimadan hodayba dadkaba dowladnimadan.
Ma inaad waxaan sheegayaa culimo innaga ahoo ka nixi jirtay markaynu guulaysano, markay huwantu guulaysato
Berre hadlaya, berre hadlaya, berre hadlaya. Maanta waxba wax laga yaabaa inaan ogeyn oo wasiiradii waxay ku mashquulsan yihiin qoladaas berre hadlayaan. Beritoole insha Allah bay media soo fadhiisan doonaan. Marka beritoole
Huwanta masaajidadu baray soo hadlaysaa.
Berre soo hadlaya, berre soo hadlaya.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan soo dhawanayaa Saag. Saag, ma joogtaa?
Zaak.
Saagaan hoosta gay waa jiboodi. Waaya, kale khadka ku jira aan kelmad yar laba siiyo.
Waa reedha, ma lay maqlaa?
Ah, sida badweynu.
Ha, waa reedha. Koley hawl baan faraha ku hayo, caaba waa idin dhegeysanayay. Koley ninka hadda hablayna akhbaartaa uu ina siiyey dee koley iyo xogtaa kale ee dhinacan SSB da iyo galbeedka ah. Koley dee waxaan u malaynayaa way iska xog haynaayo, warkeeda waynu haynaa SSB da laftigeeda. Iyaguna meeshaasay u dilaameen oo isugu tageen oo waynu ognahay. Waa muhiim in jiidaas oo dhan ay ka bilaabanto. Qolada Ceerigaabo tagta ee dee SSB ee gobol Sanaagna, inagu dee cidina isuma gurmanaysa, waa gobol Sanaagun SSB dii joogtay iyo ciidanka madaniga ee Muuse Ismaaciil iyo nimanka Muuse Care. Wax allaale wax u gurmaday male, waa niman ku filan, laakiin waxaa un loo baahan yahay in jiidahan dhexe, Xudun ha noqoto, Buuhoodle ha noqoto, ha noqoto dhinacan laamiga Guumays, inay mid walba ka bilaabanto waa aad bay muhiim u tahay. Waxaana ma qaybsami karaan, laakiin mid waa xaqiiqa. Dahablow, mala maantaad aragteene, waxaanu sanadaanu waxaan arkanay annagu ciidamada qaranka ee laga sheekaynayo wax allaale waxay yihiin lama yaqaan.
Waar macayba meesha ka socota ciid dowladda qarannimadu waaba tay ku dagaalamaynabe. Reer nabad bayna la qaadan lahayn haddaynu qarannimada ka janano daarood ee qarankaaga waxa u dhiminiyo.
War balmuud galniyo qarannimo lahayn.
Ninkan Maxamed horta kusoo jeedaa isagu ma waxbuu kusoo
Ma garaana meel ka soo jeeday. War ciidamada qaranka lagu sheegaya.
Annaga haddaba waxaan kaaga warhaynay ku soco, Badweynow.
Inaad waa hoosaaso caadiya, waa hoosaaso caadiya waxaan laguu sheegaya. Anigu waxaan leeyahay ha isku tashadeen sidii shacabka isugu tashadeen gobol Sool Galbeed iyo Togdheer ay isugu tashadeen, gobol Sanaagnaha shacabkiisu ha isku tashado. Waxaan nimankan niman la isku hadlayn kara maaha. Way ridayaan xabadda, laakiin waxay ridayaan ma garano waxay tahay. Maantana dee waa taa caddaatayba meesha SSB xoreysatay iyo Chief 36 nimanka madaniga. War anigu ma garanayo waxay yihiin, noocyada yihiin, systemka ay u shaqeeyaan, maamulkooda. Waxan waxbaa ka khaldan, wax weyn, wax weyn, wax weyn baa ka khaldan.
Wal horta Badweyne walaa kuwa hadalka in adeer. Dee kolla meeshan joognaan waa public. Anigu dee nin deegaankaa baan ahay oo aad iyo aad iyo aad waxyaabo badan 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 u dhuun daloola oon rabin inaan maanta halkan ka idhaahdo.
Ma rabno inaan falanqeyno.
Laakiinse midda jirtaa waxay tahay nin muhiimaddu waxa weeyaan dadka deegaanku deegaankooda sida saxda ah ha difaacdaan niyo. Anigu midaasaan halkan kusoo koobaya.
Muhiimiyaddu waa tahay dadka madaniga ah inay isku tashadaan, deegaankooda difaacdaan. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sanado ayayna Dahablow taa aad maanta arkaysaan xaggan ka socoti idinku maanta.
La yaabteen. Marka anagu maanta xog ugama baahnin, laakiin guul iyo gobonimo hadday ciidamo qaran tahay iyo hadday madani tahayba, laakiin dee in wax laysu qariyaa ma qurux badnaa. Kolley meeshan wax kala bedel bay u baahan tahay, wax weyn baa khaldane in wax la kala bedelo muhiim weeye oo deg deg weliba loo fargeliyo. Waxaan maqlaya qaar le madaxweynuhu nabad buu ku dhawaaqay. Hadduu ku dhawaaqo dee waa afkiisa, laakiin gacmaha laaba cidi kuma le dee. Oo dadkeenna waxaa ka khaldan, war nimankani ii kula dagaalamaya iyagoo le nabad baanu rabnaa ayay haddana xabadda soo ridaan. Maxaa kuu diiday macal madaxweynahan aad ka sheekaynaysaan gebigiisaba Hargeyso casiir ku cabayaa, dhegtaa ka maqaltaana kasii daadi hawshaada wado, ha ku mashquulina. Waxaa oday dee awal buu nabad buu sheegi jiray, laakiin inan yaroo 20 jira oo khayrkaaya ayaa qori sitee u jawaab. Hadduu ceeb keenana odaygaagu isagoo madaxa hoos u rogayaa lala xaajoonayaa inankii 20 jirka. Hadduu lib keenana isagoo madaxa kor u taagaya ayuu rag la xaajoonaya. Taa ku biyo odaygan aad sheegaysaan sidaad ka dhigtaa buu noqdaa, laakiin isagu mar walba waa geetage. Iyadoo laysku rogmaday ayaa nabad afka laga sheegaa. Marka waxaa ku hodmina hadduu berri nabad ku dhawaaqo iyo hadduu saa dambe ku dhawaaqo iyo hadduu meel cadceedaysa soo taagaan isagii xukuumaddiisuba, waxaase innaga shaqadeenna maahadi. Shaqada idiintaa la qabsada, dhegtaana ka maqlataana kasii daaya. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo. Dee inamadaa yaryare lasoo khaldaye new systemkani waa wada socda. Xasan Sheekh Maxamuud baa isna saasoo kale Raaskaambooni diyaarada ku geeyay, yiri dagaalama, mase cidi soo gurmataba la waayay, isdhiibeen intiiba. Waa kuwii kale.